Assalaamu calaykum. Miskiinku waa ka barta cimrigiisa oo dhan cilmi aanu ku camal falayn. Cabdiraxmaan bin Maxamed ibn Khalduun Abusayid Weliyuddiin Alxadramiy Al Ishbiiliy waxa uu ku dhashay 1332kii miilaadiga waddanka Tunis, oo uu kaga baxay heerkiisii jaamacadeed xilli ay ka talinaysay dowladdii loo odhan jiray Xafsiyiinta. Diintiisa waxay ahayd Islaam, waxa uu ahaa madhabkiisu Maaliki. Xirfadihiisa kala duwan waxaa ka mid ahaa sahmiye, fiilasuuf, siyaasi, dhaqaalayahan, biology. Waxa uu ahaa sahmiye kasoo jeeda waqooyiga Afrika ee waddanka Tunis. Markii uu soo dhameeyey jaamacadda, waxa uu kusoo noolaaday magaalooyin kala duwan oo waqooyiga Afrika ah, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen Baskara iyo Qarnaada. Baskara oo uu weliba ku guursaday macallimiintiisii waxaa ugu mudnaa oo uu wax badan ka faa'iideeyey Maxamed Al Idriis Al Iluuliy. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Fadlan hanaga ilaawin like, share, subscribe.